Uganda ay maamulayaan.
The whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black and administration in those shops is run by the Ugandan.
Qaar ka mid a dadka reer Uganda ayaana xilligaasi waxaa la weydiiyey sida ay u arkaan ajaaniibta dalka laga saaray, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in dalalkoodii lagu celiyo.
I want them to go. To go.
You want them to go?
Oh, yes.
What do you think about the Asians leaving Uganda?
And they should go.
They should go.
Yeah.
Laakiin dadka qaar oo wiilkan yar uu ka mid yahay waxa ay doonayeen in ajaaniibta la daayo, maadaama ay dhaqaale ahaan ku tiirsanaayeen oo ay u shaqayn jireen.
What?
I like them.
You like Asians?
Yeah.
Are you sorry they're going?
Yeah, I'm sorry because I like them. They can give us money in this market here. We are carrying for them baskets, and they're giving us 5 shillings. That's why I like them.
Jenaraal Iidi Amiin Daada waxaa cadaadis iyo quursi uu ku hayay diblomaasiyiinta caddaanka ah ee dalkiisa loo soo diro, waxaana uu ku amri jiray inay jilbaha dhulka saaraan oo ay ku dhaartaan inay daacad u yihiin. Israa'iiliyiinta ayaa taageero milatari iyo qalabba waxay siin jireen Uganda, balse Iidi Amiin Daada waxa uu jaray cilaaqaadkii Israa'iil, waxaana uu dalka ka eriyey khubaro milatari oo Israa'iiliyiin ahaa. Markii reer galbeedka uu xidhiidhka u jarayna, waxa uu cilaaqaad cusub la yeeshay Midowda Sofiyetka iyo hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi, oo isagu dhaqaalo badan ku taageeray Iidi Amiin. Markaasi wixii ka dambeeyey, Jenaraal Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa nin fagaarayaasha ka eedeeya kana dhaleeceeya Israa'iil iyo xulafadeeda. Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa hogaamiye keligii taliye ah oo naanayso badan. Marka uu fagaarayaasha joogo ee saraakiishu ay isku dayaan inay ku soo dhoweeyaan mimbarka, waa inay sheegaan dhammaan darajooyinkiisa, darajooyinkaasi oo u dhigan sida tan.
The Life President of the Republic, His Excellency the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Al-Hajj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE, will now present the nation's highest award, the Medal of Valor.
Mister Iidi Amiin waxa uu isu yaqaanay inuu yahay boqorka Afrika oo ku caanbaxay gumaysi la dirir iyo aasaasihii dhaqaalaha Uganda, maadaama shisheeyihii dalka ganacsigiisa keligood haystay uu ka eriyey waddanka, dhaqaalahana uu ku wareejiyey reer Uganda. Waxa uu isku tilmaamay aasaasihii dhaqaalaha Uganda xoreeyey.
These Asians were brought by British here to Uganda.
Jenaraal Iidi Amiin Daada waxa uu sida madaxda kale u bixi jiray safaro dibadda ah, isagoo markaasi u bixi jiray waddamada dariskiisa ah iyo kuwa caalamka intaba.
Uganda na Kenya harambee! Thank you.
Waddamada uu booqashooyinka rasmiga ku tegayna waxaa ka mid ahaa waddamada Carabta sida Kuweyt, Kenya iyo Soomaaliya, oo uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay dabaaldegii 21-ka Oktoobar ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1973-dii, iyadoo Madaxweyne Siyaad Barre ay ka dhaxaysay saaxiibtinimo iyo cilaaqaad soke. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb galay markii uu aroos galay Iidi Amiin Daada, isaga iyo xaaskiisii Saara, waxaana uu guursaday isagoo xukunka haya. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu muddada dheeraa xukunka Soomaaliya, iyo madaxweynihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad iyo madax kale ayaana ka qayb galay arooskii Iidi Amiin Daada ee Kambaale ka dhacay 1973-kii. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay u guntatay in dagaal ay ka baajiso dalalka Tanzaniya iyo Uganda ee ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha Julius Nyerere iyo sidoo kale Field Marshal Idi Amin Dada. Waxaana Muqdisho ka dhacay heshiis la odhan jiray heshiiskii Muqdisho amaba Muqdisho Agreement, oo markaasi labadaasi waddan ay kaga baaqdeen amaba ay kaga badbaadeen in dagaalu dhex maro 1972-dii.
Saraakiishii Soomaaliya matalayey ee u kala dab qaadayay nabadgelyada labada waddanna waxaa hogaaminayay wasiirkii amuuraha dibadda ee xilligaasi, Cumar Carte Qaalib, waxaana uu sheegay in labada waddanba looga baahan yahay inay isxakameeyaan oo dagaal aanay faraha la gelin.
We will solve them in peaceful manner without quarrel.
Mar saxafiyiin Israa'iiliyiin ahi ay ku booqdeen Uganda, waraysiyo ay ka qaadeen waxa ay weydiiyeen sababta uu u burburiyey cilaaqaadkii ka dhexeeyey Uganda iyo Israa'iil, isla markaana uu Carabta dhinacooda ugu leexday, waxaana uu kaga jawaabay:
I came so close to the Arab because Arab found that I am most influenced leader in Africa, in the continent.
Sababtaan Carabta ugu leexday waxa weeye, Carabtu waxa ay ogaadeen inaan ahay ninka keliya ee runta sheega, isla markaasina ugu saamaynta iyo awoodda badan.
Did your Muslim religion take part into
Oo markaa Muslimiinta Khaliijku ma saamayn ayay ku lahaayeen inaad jarto cilaaqaadka Israa'iil oo aad Carabta la xidhiidho?
Because the people who broke relationship with Israel, they are not only Muslims.
Sababtu waxa weeye, dadka cilaaqaadka u jira Israa'iil Muslimiin keliya ma aha, waxaa ku jira dalal Masiixi ah, laakiin runta ayay ogaadeen. Qof kasta oo hadalkayga dhegaysta, xitaa shirarka Midowda Afrika, haddii aanan hadlin, hogaamiyaashu waxay igu yidhaahdaan, "Maxaa dhacay?"
In OAU, if I don't speak, every leader try to ask why, and I must
Ee aad u khudbadayn weyday. Shirkii Aljeeriya ka dhacay maan hadlin, balse markii shirku uu soo xidhmayey ayaan helay 15 daqiiqo. Hadalkayguna wuxuu sababay in Fidel Castro, hogaamiyihii Kuuba, uu xidhiidhka u jaro Israa'iil hadalkayga awgii.
Including Castro broke relationship with Israel after my speech.
Saxafiyiinta reer Israa'iil waxay weydiiyeen, sow Israa'iil kumaad soo tababaran, gaar ahaana markii aad baranaysay tababarka baarashuudka sida loogu boodo?
But I'm trained as a paratrooper in Israel.
Waxaan baarashuud kuboodka ku soo bartay Israa'iil, laakiin waxaan leeyahay caqli wanaagsan. Jenaraal Dayan wuu ogaa inaan ahay sarkaal firfircoon.
But I have got a very good brain, and even General Dayan knows that I am very good field officer.
Ogow, Moshe Dayaanka uu sheegayaa waa wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil.
You knew Dayan very well.
Ma si fiican ayaad isu taqaaneen Moshe Dayan, wasiirkii difaaca?
I know him. He has been my friend. He has been giving me dinner, luncheon in his house. If I go to Israel,
Haa, si fiican ayaannu isu naqaanay. Saaxiibkay ayuu ahaa. Qado iyo cashaba gurigiisa ayaa uu igu samayn jiray. Markii aan Israa'iil tagaba wuu i soo dhoweyn jiray, balse markii dambe runta ayaannu isku nacnay.
But I must make absolutely truth.
Gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, Yugandha waxay doonayeen inay musallafiyaan waddanka. Taasina waa sababtaan dalka uga eriyay Israa'iiliyiinta.
That is the reason why I chased away the Israelis.
And you said you were friends
Iyada ma istaqaaneen ra'iisul wasaare Golda Meir ti Israa'iil, ayay weydiiyeen suxufiyiinta Yuhuuddu.
Yes.
Haa, waannu isnaqaanay. Weliba si fiican ayay ii maaweelin jirtay markaan Israa'iil tago, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada.
Completely from an
Maxaad uga guurtay xidhiirkii isbahaysi ee Israa'iil?
I changed from Israeli alliance because Israeli are criminals.
Sababta aan uga guuray isbahaysiga Israa'iil waxa weeye, Israa'iiliyiintu waa dembiilayaal aan la aamini karin oo aan run sheegaynin. Waxay qaxooti ka dhigeen oo ay xoog iyo qori caaradii ku muquuniyeen Falastiiniyiinta oo ay dhulkii ka qaadeen, iyagoo Maraykanka iyo Ingiriisku ay dabada ka riixayaan.
By force of arms given to them by Americans and the British.
Waxaa kaloo ay weydiiyeen, ma runbaa inaad tidhi Hitler ma jirto wax Yuhuuda oo uu laayey?
Why do you ask me about Hitler?
Maxaad ii weydiinaysaa Hitler? Dhibaatada Hitler waa sheeko hore oo tagtay. Intaad dib inoogu celinayso wax hore oo dhacay, mustaqbalka jiilasha soo socda iyo qorshayaasha aynu hore ugu soconno. Ma doonayno inaan dib ugu noqonno sheeko hore.
The war of Hitler, it was a different war than the war today. If I am to prepare the war against Israel completely, no.
Iidi Amiin Daada waxa uu ku taami jiray in Falastiiniyiinta uu cudud ku taageeri doono, islamarkaasina uu Israa'iil uga dhicin doono dhulka ay ka haysato. Waxaana warbaahinta uu mar u soo bandhigay inuu hayo qorshe uu ku weerarayo Israa'iil, qorshahaasi oo uu ka mid yahay ciidan si gaara u tababaran Oo weerar toosa ku qaada diyaaradaha hawada ka duqeeya, dad ismiidaamiya, iyo xitaa inuu dalalka dariska laa Israa'iil ka dhaadhiciyo in afarta jihoo lagaga yimaada Israa'iil, taasoo uu ku tilmaamay inaanay wax badan qaadateen, Israa'iilna uu xaalad adag gelin doono. Dagaalkana waxa uu sheegay inuu ka hagi lahaa gudaha waddankiisa.
Get there by paratrooper and also bombing by airplanes and having few squadron of suicide.
Waxaa la weydiiyey, ciidanka aad ku weeraraysa Israa'iil ma waxay noqonayaan kuwo reer Yugandha? Waxaana uu yidhi:
And will there be Ugandans in those battalions?
I don't know, but any volunteer, even France.
Ma garan karo, laakiin xitaa mutadawiciinta dunida waa la soo dhowaynayaa, hadday yihiin Faransiis, Jabaaniis iyo xitaa kuwa u dhashay Fiyetnaam, dhammaantood waa la soo dhowaynayaa.
Vietnamese are there in these squadrons.
Dr Iidi Amiin Daada markii uu fagaarayaasha caalamka ka hadlayo waxa uu u doodi jiray Carabta iyo dadka madow. Tusaale ahaan, isagoo hadal ka jeedinaya kulanka Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in Carabta ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Israa'iil.
You are sure that in 1967 they captured the whole Sinai.
Maadaama Israa'iil ay weerar ku qabsatay dhulkooda 1967-dii, dagaalkaasi oo ay ku qabsatay Sinai qaybo badan oo ka mid ah Urdun iyo buuraha Golan Heights ee Suuriya.
Most of the part of the Golan Heights. The resolution was passed here that peacefully Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory.
Qaraar ayaad halkan ka soo saarteen iyadoo ay u dhan yihiin dalalka Qaramada Midoobay oo Israa'iil loogu baaqayo inay si nabdoon uga soo baxdo dhulka Carabta ay ka qabsatay.
They refused.
Way diiday Israa'iil.
What can the Arab do now?
Carabtu maxay samaynayaan markaa? Waxaa intaas dheer, mar kasta duqayn ayay ku haysaa, iyadoo aanay Carabtu rabin dagaal iyo burbur, haddana waa lagama maarmaan inay isdifaacaan. Nabad ayaan ka rabnaa Bariga Dhexe, balse ka soo qaad dhammaantiinba haddii uu qof kula dhaco ul adag, xaq baad u leedahay inaad iska qabato. Carabtuna sidoo kale waa inay iska dhiciyaan oo ay dhulkooda la soo noqdaan dagaal iyo nabad kolba ka ay ku heli karaan, sababtoo ah qori caaradii ayaa lagaga qaaday, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada oo Carabta u doodaya.
Therefore, the Arab are to defend and also they are to gain their territory by all means.
Sidoo kale Jenaraal Iidi Amiin waxa uu sheegay in dadka madowga ah uu u dagaalamayo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana bulshada madowga ah ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, inay xaq u leeyihiin inay Maraykanka si xora ugu noolaadaan oo ay xitaa madaxweyne iyo wasiirba ka noqdaan. Waanaan u dagaalamaya, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada.
Which I am still fighting for them. The black people in Africa, in America, must be the president of the United States of America, must be the secretary of state like Kissinger.
Mar kale oo uu la hadlayay duuliyayaasha ciidanka cirka ee waddankaasi Yugandha, waxa uu ku dhiirigeliyey inay si fiican oo hufan u fuliyaan howlgallada cirka ee diyaaradaha, isagoo sheegay in waajibka ka saaran uu yahay inay gumaystaha ka kiciyaan qaaradda Afrika oo ay u diyaargaroobaan inay ka dagaalamaan waddamo kale oo qaaradda ka tirsan, iyagoo ka mid ah xulafada Afrika ee gumaysla dirirka ah.
As a pilot, you must know your own techniques within the aircraft.